Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta. Lasoo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada. He, welcome, welcome. Dhiirigelin kalaa idiin wadaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aashan aaday usoo noqnoqotay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qof walba oo ciladan ku dhibanne caafimaad taama Allah ka siiyo, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada. Haye, arrinkan waxaa la yidhahdaa premature ovarian failure, premature ovarian failure ama ovary failure. Qof walba wuxuu yaqaan ovarian failure. Waxaa laga wadaa ovaryaha markuu failure ku dhaco ama ugxaan oona korin karin. Waxa cause gareeya lama yaqaano. Dad yaryar ayaa ugxaan laga waayay, ugxaantii way shuuqeen, maba korayaanba. Maxaa cause gareeyo? Intii aan ka naqaanaa share gareynaynaa. Isla tacaal wanaagsan, Ilaahay hala baryo. Wax un laga kaban karo waaye haddii laysla tacaalo, Ilaahayna la baryo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, lama soo koobi karo inta joor oo qof iga weydiiyo su-aal ama aa commentka ku aragteen ama aniga gaariyo gooni lay weydiiyey: ugxaanta oo daciife maxaa keeno? Okay, inta laga fahansan yahay marka laga yimaado waxyaabaha qofka u qaaska noqon karo, marka common causeka ka hadleyna insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada, meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waaye dhiirigelin wanaagsan. Saa idii sheegaba, ma soo koobi karo waxa layga weydiiyey. Wax intii aan riixi karnana waa riixaynaa. Allaha idinla garab galo insha Allah dhammaanteenba, aamiin ya rabbi. Waxaa la yidhaahdaa premature wixii ah waa wax soo degdegay, wax la filanaya maaha. Qof cimrigeedii inta gaartay la leeyahay saas yaa Allaha kaa kaalo, salaamo ka dheh, xilligaagiyaa gaartay, macsalaamo ma aha. Waa wax la leeyahay premature, waa wax soo dhaqsaday. Soo haddii cilada laga kabtana waa laga boodi karaa Ilaahay idankiisa. Dad badan oo ka boodayna waa aragna, laakiin dadkii ma wada ogo. Okay, failureka waxaa laga wadaa ugxaan ma korinaayo ovaryihii ama ugxaansidihii, taasna waa cilad. Okay, perimenopause ama menopauseka oo soo dhaqsaday wuu keeni karaa. So menopauseka waa dhalma dhigisti. Dhalma dhigistoo kugu soo hormarto way keeni kartaa inaa ugxaantii joojisid, saad uga dhex baxda caadeyntii iyo kheyraadkii wixii dhan, ugxaan korintii inaa uga dhex baxdid. Markuu soo hormaro way dhici kartaa. Marka dadka oo maaragtay premenopausal symptomka haysto way dhici kartaa inay ugxaana koriyaan, inayna korin, inay weli caadoodaan, inayna caadoon. Waa possibility. Laakiin inta badan markuu soo hormaro menopauseka way dhici kartaa jirkaaga inuu shutdown noqdo. Kabacdina adiga haddaadan ka gaarin oodan isnafaqeynin, kabiibaa ka dhaceyso. Soo dhawaada. Dadka extremely noqdo maaragtay stresska, hadda khatar markay dhacdo, like dhibaato laguu geysto, howlaha maseerka, furiinka, waxyaabaha maaragtay ciladaha, like markay wax badan iska kaa dardaraan oo kale, sida dadka deymanka lagu leeyahay, dadka oo maaragtay aad loo dhibo oo aad wax walba loo weydiiyo, culaysyo la saaro, gabdhahaas way cimri degdegaan. Soo gabar rafaad ma loogu talagelin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dadka 7 days a week jimicsi sameynayo, haddana saacado fara badan sameynayo, saasoo kale wuu diidayaa ugxaansidahooda koriimada ugxaanta, waayo you keep burning your fat, you keep burning. Dhidid badanaa kaa soo baxaayo, waxaa lose gareynaysaa wax badan oo dhidida. Yes, dhidid waa caafimaad, waa lagugu talagalay, laakiin dhidid badan inaad lose garaysid ma lagugu talagelin. So at least one hour, 2 hours exercise every other day waa safe. Haddaad doonto maalin walba one hour exercise will be nice, laakiin haddaad tiraa 5 hours aa cararaa maalin walbe ama 6 hours gymka iska dhex seexana haddaad tiraahda, ciladaa imaan karto. Ya marka ma aqaana, waxyaabaha qaarkood oo fiican ciladaa ka timaado. Okay, arrinka kale waa too much weight ama too much low weight.
Haddaa dhuubantoo isku dhegtay, ugxaanta wuu diidaya jirkaaga inuu koriyo, caadadana uu saxo. Cayil hadda aadan dhaqaaqi karin haddaa noqotid, the same thing will happen. Thyroidka oo maaragtay functionka dhumiso, thyroidkaagoon shaqaynaynin oo islagash ah, yes, ugxaanta wuu diidaya inuu jirkaada koriyo, caadadana saxo. Sidoo kale haddii ay jirto dhiigkar, dhiigkarka dadka qabana ugxaan korinta way joogsataa, caadeynta way joogsataa sometimes. Sidoo kale hadduu qofku qabo polycystic ovarian syndrome ama PCOS, saasoo kale ugxaanta wuu joojiyaa, waayo waaba halkii dhammaa ugxaanta ay ku koraysay oo halis ay ka dhacday. Waxyaabaha qaarkood oo joojiyo ugxaan korinta waxaa ka mid ah dhafarka faraha badan leh, of course xanaaqa, waa anaga ka hadalna, xanaaqa wuu dhici kartaa, cunto xumada, qof oo hal area cunto yaroo un kooban, laba shay ama saddex shay ama afar shay oo kooban cunto ka dhiganaa maalin walba wuxuu naftiisa ku maareeyo, oo nafaqo badan iyo fitamiinaad badan qofkayna soo gelin, way dhici kartaa. Of course dadka murugoodo oo aad u murugoodo oo qalbiga jaban yaho, murugoodo wax israaciyey waxay noqotaba, way dhici kartaa. Dabcan waxaa la yirahdaa qofka hawsha badan oo istaaga badan oo hawsha badan oo nasanaynin way dhici kartaa. Iyo gabdhaha waxyaabaha caffeineka iyo macaanka iyo aad u badsado, ayagana ugxaan korinta wuu joojiyaa jirkooda. Marka Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Waa wax laga kaba karo haddii lakala bedelo caafimaadka. Dadka qaar waxaa haysta cillada infection gudaha makaanka, dadka qaar waxaa haysta dhiig la-aan iyo dhiig nafaqa leh, maybe hemoglobinkooda ma aragtay low ah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Dadka qaar ma aqaano meelay ka shaqeeyaan, laakiin maaragtay DNA gooda xataa damage noqday, waxay u baahan yihiin cleansing badan. Dadka qaar jirkooda waxaa ku jiro free radicals, maaragtay chemical ay marsadeen ama, I don't know, korkay mariyeen, timahay mariyeen. Marka hormoonka waa waxbaa u yimaado. Marka Allah noo kaalmeeya dhammaan. Dusheenay ka muuqataa haddaa isku aragtid isbeddel jirka, maqaarka, quruxdii, hanaanka, cayilkaaga hadduu zaa'id noqdo, caatadaada hadday zaa'id noqoto, waa dhici kartaa inay maaragtay cilo timaado. Waxyaabaha qaarkoodna diiniyan in Qur-aan laysku aqriyo waa haddaa habeenka soo salalaysid oo kale, haddaa maaragtay qarow badan leedahay maalintii, haddaa naxnaxdid oo kale, hurdo fiican ood ka dharagta haddaadan qaadanin, cunto nafaqa leh haddaadan qaadanin, adi la isqiyaasi karo, adi isxisaabi. Meesha meel dhiirigelin waaye. Waxyaabaha lagala kulmo qaarkood afka maka sheegi kari, waa waxyaabaha qoyska quseeyo oo baaba'o, jirkaaga isbedelo, macaan yimaado, dhiigkar yimaado, cholesterol yimaado, qabowga jirka galo, cillada iska imaan karo. Marka jirka markuu wax tabanayo, waxyaabaha ugu nugul oo jirka ka tanasulo waa dhanka fertilityga. Markii adigana hee, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaaladaadu waasee, maxaa tabanee? Inta badan waxa la tabto ma laga soo qaado big deal. Waxaa la yidhaha, "Ah, wax yaraa dadareemaa leh, xoogaa ayaa dhibaato yaraa soo maray beri leh, wax kale maaha, waa iska fiicanaha." Marka dhibaatada jirto haddii adigana aadan ka hadlin, oodan xal u raadinin, oodan ka tanasulin, waxaa laga yaaba wax ku daba socota inay noqoto. Soo cafisku waa daawo. Mar walba haddii lagu dhaho wax cafi, Ilaahay ka baq, iska cafi intii dhibaato kuu geysatay, adiguna iska ilaali inaadan cidna dhibaato u geysanin, waa wax dhan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maxaa markasta loo dhahaa dadka ugxaan malihidiin? Dadka ma loo sheego arrinka hoos loo xaliyo, sida farxadda, nafaqeynta, jimicsiga safeka ah, waxyaabaha ugxaanta koriyo ma la wadwadi karo. Qofna ma ogo waxaa u baahan tahay. Ilaahay baa og, kasakowna adaa og. Marka ugxaanta waa baaba'daa, way daciiftaa. Hawshaasaa hadda ka hadlaayo iyo ka badan iyo ka badanaana la rabaa. So please baro naftaada sida loo nafaqeeyo, naftaada sida loo farxad geliyo, naftaada waxa u roon, adiga qalbiyan waxaa ka heshid oo jeceshahay, waxaa neceb tahay. Just baro inaa maya tirahdid. Waxaa neceb tahay, just say maya, I don't want it, iga dhaqaajiya. Qof kasta ee kugu noqotaba iga dhaqaaji ku dheh. Way fiican tahay inuu qofku isbaro, waxaas waxaas ma rabi, iga raali ahoo. Dadka qaar way iska xishoonayaan, ma dhihi karaan like, waxaan waa idhibaan, iga dhaaf.
So waa iska dhibanahay. Waxyaabaha qaarkood gabdhaha waxay dhahaan qofaa u sheega ma laha, aniga cidaan u sheegi kara dhibaatadeeda ma laha. Waana dhici kartaa inaan cidna u sheegi karin, laakiin ogo ukunta waa babygii futureka, waa babygaagii, waa mustaqbalka. Haddaadan babygaas arrinkiisa xalininne, Ilaahay baa garanaya adigana warkaa helaysid. Laakiin haddaa rabtid inaad Ilaahay ilmo ku siiyo, caafimaadkaada ku dadaal, farxadaada ku dadaal, dulqaad u lahow ishagaajintaada ama isnafaqeyntaada, dulqaad u lahow. An inta badan ogow, ibni aadanka kale wax ma fahmi karaan. Baahidaada, farxadaada, waxaad diidaysid, waxaad doonaysid, dadka kale ma fahmi karaan. Adilee fahmaysa Ilaahay ka sakow. Sida adiga wax u rabto waa inaad ka hadashaa, haddii kalene weligaa baahidaas waa qabee. Marka isla tacaal wanaagsan, sheekada cunno leh maaha, hala ogaado AMH levelkaaga soo ogow, waayo hormoonka AMH-ka wuxuu sheegaa haddii maaragtay ugxaantii ayna kuu koraynin iyo hadday abnormal u kortay, intaasoo kuu sheegaa. Marka adigana ogow haddii lasoo sheegay cillad, inaad baarto, inaad daweyso, inaad dabiibto isku day. Intaa riixi karti riix, Ilaahayna ha kula garab galo. Marka important uu yahay AMH-ka ogaashada ugxaantaada. Hadday failure ku dhacayna ayna korayninne, then ciladaasoo kale iska ogow, like farxadaada iyo arrimahaada oo kale ogow. Fadlan da-daadana ogow, adiga oo hadda da-dii ay kusoo hayso, hadduu failure kugu dhaco, hadday ugxaan baabi'in kugu dhacdo, da' lasee 30 sano waa dhaaftay, ugxaantina way diiday inay korto. Fadlan waa inaa private noqotaa, inaa aruurtid waaye oo ka aruurtid cilladda aad tabanaysid, una tacasiratid see ku xalin lahayd dabiici. Waayo dhaqaatiirta naftirkooda marmar waxay ku dhahaan ma naqaano wax kaa qaldan. Waxyaabo simple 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 ah waxay mararka qaar dhahaan ma naqaano wax ka qaldan, maxaa laga qaban karaa, maxaa laga qaban karaa? Maalin kasta dhakhtarkaa la taagan yahay, dhakhtarkiina wuu wareeray, ma aqaaniyo ku leeyahay waxa kaa qaldan. So Ilaahay ha la baryo, ha laysnafaqeeyo, ha loo dulqaato. Way iska dhici kartaa in ma naqaano waxa qabtid lagu dhaho, dhib ma leh, Ilaahay baa og waxa qaldan, sooma? Just adiga leh ha iska raja beelin leh, xag Rabbina ha ka quusanin. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Way jirtaa inuu dhaco ovarianka uu failure ku dhaco, dad badanna way arkeen. Qofkiis la tacaalo wuu ka kaban karaa, qofkii iska dhaafana haddii jugjug halkaaga joog bilaash looma dhihin. Marka adigay kugu xirantahay iyo sidaa wax u rabtid iyo waxaa cuntid iyo waxaa cabtid. Fadlan wax kheyr leh raadso, wax aad ku faraxda raadso, wax nafaqa leh raadso. Taladana Ilaahay u daa, wax kaloo la sheego lama yaqaano, Ilaahay aan u daayna talada. Haye saaxiibada qaaligayo dhammaantiin cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaa meesha ku cusubtihiin ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa hore noola fadhiseena, saaxiibtinimo wanaagsan ee nafta ha la ogaado. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ilaahay hana xifdiye. Dhaqaatiir badan ayaa ciladiyo taagan dhahay wax ma ka qaban karno. Inta badanna saa idiin sheega waad ogtihiin, adigana haddaad sii fiirisid waad dareemi kartaa qof weynaad tahay, qof walbo qaangaaro howlahan danaynayo dhegeysanayo dhiirigelinta waa dareemi kartaa. Dhakhtarka maantoo dhan waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo wax dabiiciya ma kaa daba wadaayo, howshiisana maaha, howshaas waa howshaadii. Haddaa howshaada ka leexleexatid, den adiga iyo nasiibkaagii waxaa nolosha kala kulantid. Maxaa cause gareeyo? Ciladahaasaa cause gareeyo ilaa iyo menopause oo noqdaba. Dadka la dhaho ugxaantaada waa low, IVF haddii loo tilmaamo maxaa talaa? Already waaba low, IVF maxaa laga qabanaa? Qarash lee kaa baxayo. Marka Allah idii kaalmeeyo, ugxaanta kor ha loo soo qaado, caafimaadka kor ha loo soo qaado. Haddaa naftaada u sabartid oo naftaada wax u qabatid, wax kaaga fiican ma laha. Marka sabar ha la lahaado. Macal haddii xataa dhaqaatiirtii IVF-ka ay dhahaan, ay qof ku dhahaan waxba kuuma qaban karne, daaseed ukuntaada way dhammaatee. Haddii he ukuntaada waxay u dhammaatay waa daryeelka dhakhtarka. Adiguba xisaabi, jikadaada muu ka shaqeyn lahaa? Waa may. Waxa laguu diray waa jikadaadii, waxaa cuntidii, waxaa cabtidaa laguu diray. Intii isku duduwaa oo dhakhtarka isku duduwaa oo dhakhtarka ku wadwadaane ma dhacaysa, because dhakhtarka ma kaala hadli karo qudaar hebel iyo qudaar hebel iyo fitamiin hebel. Ayaga waxooda bacrimis iyo cirbad iyo baaris iyo scan iyo adduunyo waa wixiina waa kasoo dhammaatay. Waxaa lagu yiri ugxaantaada waa low. Now what? Maxaa talaa?
Tala waa tii Ilaahayna, waa inaa iswaraabisid waay. Wax allaala wixii kori karo oo nafaqo ah waa inaa u qaadatid. Haddaadan adiga wadwadin, cid wadwadaysa male. Saasaana la rabaa inaad uga daba hartid. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddii qudaar loo maraayo, haddii fitamiin loo maraayo, haddii jimicsi safe loo maraayo, haddii wax la cabiyo, wax la cuniyo, wax nafaqaa loo qaadanaabo, waa inay dhexda kuu xirnaataa. Haddaad meelaad uga harto ayna jirin lase, alxamdulilah, ilmaha kuu buuxo, ilmahaagaasa iska korsanay. Haddii saas ku dhammaato sheekadana, is fine, noloshaada iska dhaqo. Ilaahay kheyr ha kaaga dhigo, Allah kuu barakeeyo waxaa haysatid. Meelaa ku harta haddaadan jooginne, haddee waa inaad usoo jeesataa wax la cuniyo, wax la cabo, wax walboo nafaqada adduunka lagu sheegayna waa inaad barashadeeda raadisaa, nafahaaga u qaadataa, niyaddana dhisataa. Ukuntana waa beer, ninkii fashaa iskale. Dhowr mar waa iga maqsheena umaleyna. Iswaraabis wanaagsan, caafimaadkaagii, hormoonadaada ogow, levelka laga rabay weydii dhakhtarka iyo levelka aa maraysid. Wax faraqa hadday u dhexeeyaan oo aadan happy ku ahayne, waa inaad dhexda xirataa hadda, insha Allah, oo tiraahda saansi maahane, Allah ila garab galee, bal aan waraabis bilaabo. Marka hormoonkaas ha la ogaado, qaas ahaan AMH-ka ha la ogaado, asiga ugxaanta laga ogaadaa inay kuu tahay meeshii la rabay iyo in kale. Haye, dhammaan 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 waa idsalaama, caafiya, caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale mar koobaad iyo mar labaad. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.